Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Akhil Akkineni, daa aktarkan dhalinyarta ah oo dhibaateysan. Saaxiibayaal, waxaa caawin doono ninka lagu magacaabo NTR ayaa caawin doona, saaxiibayaal. Ma la yaqaan xataa NTR inuu qeyb ka yahay xataa filimka, waa macquul, sababtoo ah Nagarjuna ayaa maalin dhaweed wuxuu dhahay atooro Tollywood ah oo actor weyn ah ayaa filimkan muuqaal kooban ku leh ayuu dhahay, saaxiibayaal, barihiisa bulshada oo soo dhigay. Inuu NTR yahayna lama yaqaano, laakiinse hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimkan waxaa promotion u sameyn doonaa ama xayeysiin waali ah, saaxiibayaal, saacadaha nagu soo aadan. Ninka lagu magacaabo NTR ayaa xayeysiin weyn u sameyn doona ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Warkan xaqiiq rasmiya looma hay, saaxiibayaal. Reer Koonfur Hindiya oo dhan ayaa hadal hayo arrinkan, oo waxaa laleeyahay NTR ayaa waxaa macquul ah inuu setka filimka Dragon oo kasoo tago, ayadoo aan ognahay bishan July isbuuca ugu horeeyaba in ay ka baxayeen Hyderabad tiimka Dragon oo aadayeen dhankaas iyo Sri Lanka, jadwalla oo muhiim ah halkaas lagu soo duubayo. Iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa haddana wararkan ah ninka lagu magacaabayo NTR tiimka waa uu ka hari doonaa. Akhil ayuu wuxuuna u sameyn doonaa isbuucan xayeysiin ballaaran filimkiisa lagu magacaabayo Lenin, saaxiibayaal, oo Bhagyashree Borse ee atrisho koowaad ay ka tahay. Haddaba saaxiibayaal, warbixintan hadday sax noqoto, waxaa macquul ah xataa NTR muuqaalka miya inuu filimkan uu ku leeyahay xataa waa macquul. Waa waxoogaa ishaarada markaan fiiriyo, sababtoo ah NTR filimkan soo saare kama aha, sooma bandhigin. Sababta xayeysiin ugu sameynayo ma aqaano, I don't care about. Saaxiibtinimadu waa gooni, laakiinse ma aqaa kulley sababta xayeysiin ugu sameynayo. Marka waxaan isleeyahay armaa meeshaas wax kasoo bixi doonaano oo NTR muuqaal kooban oo ku yeelan doona armaa isleeyahay. Sababta xayeysiinta ugu suubinayo wax unbaa ku jira meesha, laakiin war jiraaba cakaaro imaane, waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale ee directorka lagu magacaabayo Ashwatham, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ashwanthan Marimuthu ninka la dhahayo oo sameynaya hadda duubis ka wada filimka lagu magacaabayo Dharmaan. Kolley ninkan nin dulqaad badan waayo, saaxiibayaal, sababtoo ah Rajinikanth awgiis ayuu wuxuu uga soo tegay duubis socoto ayuu kasoo tegay filimka Sri Prasad ama intii Sri Prasad ama STR filimkiisa 51aad oo duubis ka socoto ayuu kasoo tegay, saaxiibayaal, oo wuxuu garowsaday inuu filim la sameeyo ninka lagu magacaabayo Rajinikanth. Haddaba hadalkan waxaa banaanka keenay ninka lagu magacaabayo Simbu ama Sri Prasad ama STR sida u taqaaniin ayaa banaanka keenay. Directorkan reer Tamil Nadu ayaa dhahay, waxaa la dhahay filimkaagii kale 51aad xaguu ku dambeeyey? Directorkii filimkaas sameynaya Rajinikanth oo film u sameynaya, maxaa xalami isku dhacdeen? Waxyaabo noocaasa a la weydiiyey, wararkaasa xanta ah xaafadda ku jiray. Marka isagoo ka jawaabayo ayuu wuxuu dhahay Ashwanthan Marimuthu iyo aniga saaxiibo ayaa nahnuu dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi shaqo wadaagna waa nahnay, filimkayga 51aadna duubis ayuu ku waday, laakiin filimkayga 11aad in uu ka tago Rajinikanth uu aado, taas micnaheeda ma ahan oo yidhi khilaaf anigii asaga naga dhexeeyo ama asaga iyo soo saarayaasha ka dhexeeyo. Laakiin wuxuu yidhi mar walbo waxaa ixtiraam mudan legendada fanka Tamil Nadu ay leeyihiin. Waxaa mar walba muhiim uu yiri in loo tanaasulo, tanaasul in loo sameeyo legendada waa lagu qasbay uu yiri. Marka Rajinikanth iyo Kamal Xasan in aan u tanaasulno waa wax noo fiican uu yidhi. Sidoo kale wuxuu dhahay aniga shaqa la-aan ma ihiyo, Arasan ayaa hadda duubayaa ayuu yidhi, kaasna duubisaan ku waday, kana duubisaan ku waday. Sidaa darteed hadda wuxuu yidhi chance fiican ama helo yidhi oo filimka Arasan aan kusoo gebagabeeyo. Kadibna wuxuu yidhi filimka 51aad si toosa iskugu imaan doonaa aniga iyo Ashwanthan Marimuthu, halka Ashwanthan Marimuthuna oo Rajinikanth uu kasoo dhammaan doono muddo 4 bilood gudahooda. Sidaa darteed marka annagoo chance fiican isku haysano ayaanba isku imaan doonaa ayuu dhaha ninka lagu magacaabay Sri Prasad. Marka arrinta xurgufta ah oo ah STR kan iyo Ashwanthan Marimuthu inay dagaal uu ka dhexeeyo, ninkan odaga ayaa beeniyey. Sababta Rajinikanth loo aada isku dhaca loo maleynayay, laakiin wuxuu dhahaa ixtiraam aan labadeennaba u hayna Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ayaan u sameynayuu yidhi, annaga ayaana tanaasulnay iyo soo saarayaashaba. Sidaa darteed marka wax dagaal ah ma jiro, xanta baashaa laga dhaafo uu yidhi, ee runta ha laga hadlo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Dulquer Salmaan ayaa muddo 2 bilood ah waxaa ku socda, saaxiibayaal, baaris. Dulquer Salmaan.
Waa iska taqaaniina u maleynaa dadka caanka ah, dadka celebrity-ga, dadka madaxda ah. Qaar waxaa jiro wax balaayo la isdabamareeyo, lacag yare intay helaan ee waxay isku dayayaan inay adduunka dabagediyaanba adiga oo horay iyo gadaalba ay iskaga xiraan xarig. Sidaa darteed Dulquer Salmaan baaris xoogle ayaa ku socoto. Ninkaa lagu magacaabayo afar gaari oo asaga uu leeyahay ayaa waxaa la ogaaday in wadanka lagu soo geliyey hab contraband ah, in lagu soo geliyey aa la ogaaday. Contrabandka see waa mataqaanin adiga? Contraband gaari markab lagu keeno oo dekada laga soo dusiyo, meel heblaal lasoo dhex mariyey ma aho, saas ma aha. Gaarigan waxaa waaye maamul goboleedka ku dhegan Tamil Nadu aa laga keenay, halkaasaa laga soo gaday, si qarsoodi ah aa Kerala loo soo geliyey adiga, saasoo contraband ku yahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay muddo 2 bilood eh baaris ayaa ku socoto. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay toddobaadka hadda, labada toddobaad ee hadda ugu dambeysana baarista si xoogan ayay ugu socotay, ayadoo weliba maalinba maalinta ka dambeyso xafiiska baarista looga wacayo ee dhankaas iyo Kerala. Sidaa darteed marka Dulquer Salmaan waxaa laleeyahay shaqadiisana waa mashquul oo filmaan badan ayuu duubaa, dhanka oo bahalkii maamulka ismaamulkana waxaa uga socda baaris. Sidaa darteed marka hadda qareenkiisa ayuu ku wareejiyey shaqadii ayuu dhahay, iyadoo warqad qoraal ah ayuu ku wareejiyey oo u sheegay wax walba ay u baahan yihiin in halkaas loogu qoro. Aaladda Zoomka is aragga ayaana ku wada hadlaynaa ayuu yidhi, laakiin arrinkaas inay suurtagal noqonayso u maleymaayo. Allu Arjun ayaaba laga diiday maalin dhexdaas intuu sameeyey. Hadda marka calaaya taxaa Dulquer Salmaan wuxuu codsanaya ayaa laleeyahay marka muuqaal aragga markii laga reebo in muddo 4 bilood ah baaristaas la hakiyo si shaqooyinka u yaallo oo usoo gabagabaysto, kadibna si toosa oo iskugu imaadaan ayaga iyo qolyaha waxbaarayo, si toosa hadhow ay iskugu imaadaan. Qaabkaas ayuu doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii directorkii lagu magacaabaya Hari oo wareersan ayaa Tamil Nadu dhex ordaya, saaxiibayaal. Mar Tollywoodka la aadaa, mar Tamil Nadu ayaa la imaadaa, mar Tollywood la aadaa, marna Tamil Nadu. Directorkan Hari director blockbuster oo ahaay, laakiinse loogama dambeynin filimkiisa ugu dambeeyay Ratnam oo Vishal oo u sameeyey 2024-tii, looguma dambeynin. Hari markuu filimkaas uu sameeyey Ratnam, tiyaatarada flop oo ka noqday, kadib wax filana waa uu sameyn waayey. Hadeertan marka wuxuu la yimaaday fikrad, wuxuu u geeyey Ravi Teja. Ravi Teja wuu kusoo fashilmay oo waa soco waayey. Haddana wuxuu u keenay isla sheekadii ninka lagu magacaabayo Vishal. Vishal wuxuu dhahay anu mashquulaa nahay mudana, waa raalli ahaane. Hadda marka wuxuu usoo wareegsaday wiilka yar ee dhalinyarta ah ee level 2-ga, weliba kuwa saddexaad ee Atharva wiilka la dhahay ee dhalinyarta ah ayuu hadeertaan oo la kulmay. Labadoodana waxaa laleeyahy wada hadal ayaa dhex maray, waxayna u badan tahay ayaa layidhi in ay wada saxiixan doonaan filimkan oo hore iyo gadaalka u warwareejinaya ninka lagu magacaabayo Hari. Sheeko dhammaystiran ayuu hayaa ayaa layidhi oo weliba dib aanan loogu laabanaynin. Sheeko Ravi Teja loogu talagalay hadduu wiilkan Atharva qaato, alleele waxaa u maleynaa inuu kusoo bixi doono oo blockbuster oo keeni doono haddii sheekada aysan xumaanin waayo, sababtoo ah Ravi Teja oo tooro weyn ah sheeko loo waday oo Ravi Teja uu yidhi chance uma haya, haddii Atharva loo geeyey, Vishalna lasoo mariyey, Atharva loo keenay, alleele Atharva markaa banaanku kusoo bixi doonaa haddaysan sheekadan haddaysan xumaanin oo sheekada filimkan ninkan looga sheekeynaya dadka haddaysan xumaanin, filimkan blockbuster ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Atharva iyo asaga marka hadda waxaa la leeyahay wadahadal fiican ayaa dhex maray, waxaana loo badinaa in uu aqbali doono ninka lagu magacaabo Atharva, maadaama asaguba oo u baahan yahay in uu soo kabasho uu sameeyo, maadaama ninkan odagaa sanadihii ugu dambeysay xaaladda ay ku xumeen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, directorka lagu magacaabayo Aditya Dhar iyo Prabhas wada shaqeyntooda shaki kuma jirta ayaa laleeyahay. Labadooda waa ay wada shaqeyn doonaan, dhowaa dheera waa ay wada shaqeyn doonaan. Warbixinadan Koonfur Hindiya ayaa qoraya, saaxiibayaal, waxay leeyihiin 23-ka ama 20-ka Oktoobar ama 23-ka Oktoobar xilliga dhalashada ninka lagu magacaabayo Prabhas ayaa wax walba la kala caday doonaa ayaa laleeyahay, maadaama xilligaas waxyaabo badan oo lagu dhawaaqi doono oo daaha gadaashiisa ku jiro. Waxaa ka koow ah release date-ada filimka, xilliga tiyaatarka la saarayo filimka Kalki Part 2 ayaa ka mid ah. Sidoo kale Fauzi xilliga tiyaatarka la saarayo waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah Salaar in la sameynayo 2027-da bilowgeedana, ayadana waa la xaqiijin doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xilligaas dhalashada Prabhas ayaa waxaa macquul ah ayaa lagu soo waramaa in filimkan Aditya Dhar iyo Prabhas wada shaqeyntooda xilligaas in lagu dhawaaqi doono ayaa macquula, waana xilliga ugu habboon.
Oo Prabhas ku dhawaaqistiisa lagu sameyn lahay, saaxiibayaal. Arrinkaana waxay leeyihiin qolyaha filimada falanqeeya, arrinkan waa macquul unbaa la dhihi karaa 70%. Mar haddii 50% xagga loo dhaafay, 70% la aaday, filimkan waxaa macquula iyo wada shaqeyntan ninka lagu magacaabo Prabhas iyo Aditya Dhar inay sax noqoto ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.